Wasaare, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Galmudug, waxaan kugu soo dhaweyneynaa qayb ka mida ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xuso, Ra'iisul Wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaa waanana ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxay si taariikhiya oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama ku soo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin, saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan, sidii hore loo xusay, mudane ra'iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, lakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii, sida aan sheegay, howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa. Waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan, xoog keliya maahan, ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta. Waxay leeyihiin tababar ay ku difaacaan, ku daryeelaan shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, gaar ahaan shacabka Galmudug. Waxay leeyihiin gacan bir ah oo ay ku qabtaan cadowga mid kasta oo soo buuxiya shuruudihii cadaawadda. Way ku qabteen, inta dhimanna way ku qabanayaan, insha Allah. Ra'iisul wasaare, waxay mudan yihiin runtii bogaadin, dhiiragelin iyo mahadcelin sida ay u guteen waajibaadkooda ee aad iyo aadka u sarraysa. Waxay magaca u sidaan ama ay halka fadhigan ku matalayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan ee guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala Galmudug ee labada heer dowladeed. Waxaan rabaa, ra'isul wasaare, adoo og, anoo og inay xogtooda haysato ama lagu siiyo warbixinta ama aad mar walba ka hesho riboort ka hesho, haddana waxaan rabaa inaan kugu sii caddeeyo sida howlkarnimada, geesinimada, dishibiliinka, ilaalinta nafti hurnimada leh ee ay u howlgaleen, ay u shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ugu taagan yihiin saacad walba ilaalinta iyo difaaca qarannimada, dowladnimada, sharciga, kala dambeynta iyo xorriyadda shacabka. Taasaan rabaa inaan runtii hortaada ka caddeeyo. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow kelmaddaadii.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waan idinku ammaanayaa Soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen.